Maxaabiis baan sii daynayaayo, ogaaska u yeedh, maxaabiista maroonaan u sii daynayaa. Ayaa ninkii gala dagaalkabaa ilay ilka lumbuu liqay allendha adaga ayaa waxaabuu si caddaana u yidhi: marka ay xumaataba xigaal taagan midigtayda, ragaan iga maqnaanayn, haddii muruq la ii sheegto yaa maangaab inuu u hanjabaa waa macno la'aan. Waxa weeyaan Somaliland mar waa Yurubiyan, mar waa Asian, mar waxa weeyaan in. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa asxaabey, asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, dibad iyo gudo meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay ayaanta, bisha, sanadka intuba ha idin wacnaato. Salaan kadib, waxaynu guda geli doonaa barnaamijyadeennii aynu had iyo jeer isaga xaaluurami jiray waxaa dalka ka jira. Balse intaynaan gelin, like-ta iyo share-ta, subscribe-ka nagu caawiya. Cidda nagu cusub waxaanu leenahay channelka kor u qaada. Maanta haddii Ilaahay idmo waxaynu ka warrami doonaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo bandhigay waxyaabo cusub oo aan hore loo arag. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay soo bandhigeen 10 guuto oo saddex nooc u kala shaqaynaya iyo gaadiidka casriga ah ee lagaga dagaalamo jiidaha hore. Ciidanka Jamhuuriyadda qaranka Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo bandhigeen ayaa shan guuto waxa ay u tababaran yihiin ciidanka loo yaqaano dooxatada, ciidankaas oo ah qaar kumaandoosta kasii tababar sarreeya. Dooxataa la yidhahaa. Waa ciidamada siday doonaanba iyagu u dagaalama, hubkooduna waa gaar. Saddex guuto waxay u tababaran yihiin waa ciidamada habeenkii dagaalama, gucdurka ciidamada dagaalama ayay u tababaran yihiin. Laba guutana waxay u tababaran yihiin miinooyinka. Saddexdan meelood ee 10-ka guuto ah ayaa waxa ay gaadheen maalintii shalay ahayd, waxa ay gaadheen jiidda hore ee laysku hor fadhiyo. Halkaa waxaa ka dhacday, maxaanku idhaahdaay, argagax iyo walbahaar ila dadka waxba uma kala qarsoone ku yimi ciidamadii huwanta, kuwaasoo laleeyahay ku talagala dagaal habeen iyo maalin, casar iyo maqrib, saq dhexe, waa beri, mid aan isag non stop baa ku qoran. Intaa waxaa dheer, tiknikada wixii hore quba, tiknikada maanta soo gaadhay jiidaha hore ee lagu soo bandhigay waa tignico aan ahayn tignikadii hore ciidanku ku dagaalami jiray. Waa tignika khatar ah, waa tignika miinada iyadu iska tilmaanta oo aan loo aasi karin, waa tignico aanay rasaastu karin, wax jiib ka yari aanay karin, waa tignico meel walba ka dusi karta oo u fudud, yacni barta kaariyoonka maraysa. Waa tignico ay saareen hub khatar ah oo waaweyni. Afkeeday kala haysan weyday. In badan baanu lahayn war hooya, war hooya, war hooya, war hooya, dagaal lama gelin, war huwaney, dagaal laydin lama gelin, war dagaal laydin lama gelin huwaney, war nimankiinan Daarood, Daarood kuumade kuumadeeda hayaa, hadda laydinlama dagaalamin. Kor iyo hoos baanu idinku sheegnay, laakiin waa qaadan weydeen. Maanta maxaa isku darsamay haddaba? Halkanaan idinka tusi doonaa horta tiknikada cusub ee ka dagaalgeli doonta, iyadiyo madaafiicdeedu nooc walba way leedahay. Tiknikadu BM ay leedahay, baabuurtaasay leedahay, halkan ka arki doontaan, madaafiic bay leedahay. Dadka odhan doona ciidamada sirtooda iyo waxaa adeeroo maaha sir ciidan, tani waa mid joogta faranta oo la wada arko oo la og yahay. Ila yar daawada horta.
Kan caawa waa Berbera. Waxaanu kula kulannay gawaari aada u tiro badan oo aada u gaashaamaan oo ciidanka qaranku la soo degeen. Waa kuwaas Somaliland baa la soo degtay, kaalintaasay shidaalka qaadanayaan. Meeshu waa Berbera. Waa kuwaas, kuwaasaa la geenayaa oo kuwaasaa oo kusii socda caawa.
Waa aragteen baanu malaynayaa. Waxa weeyaan kaasi waa ciidankii qaranka.
10-kaa guuto ee sida gaarkaa u tababaran waxaa la socda ilaa 25 guuto oo ciidamada militariga caadiga ah oo laba qaybood ah, military iyo commandos, oo ku biira ciidankii hore. Maanta waa laysu xuniya sheeganayaa, waa laysu awood sheeganayaa. Sida ay sheegayaan wararka naga soo gaadhaya iminka jiidda hore ayaa waxaa la caddaynayaa nimankaasi inay goor horeba iskaga sii guureen dhulkii ay berii dhaweyta yimaadeen, kuwaasoo xabaalahoodii yaryaraay uga qodnaa jireen Laascanood gudaheeda isku sii urursanaya iminka, laakiin yaa iskaga hadhaya baa taalla. N ciidankii qaranka oo qaabkaa u diyaar garaysan oo gadoodsan oo adhaysan oo Ilaahay madaxa nooga ay sheekadoodu marayso ayaa waxa dheer sida uu inoo sheegi doono master gala dagaalka. Gala dagaalkii hore aa ogeydeen maaha, waa gala dagaalka cusub ayaa imikana waxaa soo baxay garaad gala dagaalka two n sida uu inoo sheegi doono, iyadoo ciidanka qaranka sidaa uu meeshii ugu waajahan yahay isku weerna laga hayo, ayaa haddana Sanaag, Hawd, Qorilugud, Oog, maxaa all of them, meel kastaba ciidan gaashaaman oo ka tababar horeeya ciidamada qaranka oo la yidhaahdo isha ka toogte ayaa bar walba lasoo dhigay. Ila yara dhegeysta ninkan.
Reer Isaaq meel kasta uu joogo, ilaa Ceerigaabo ilaa iyo Balidhiig, waa diyaargarowdeen. Diyaargarowgeedana sii labanlaaba. Halla waxaan leeyahay Dhulbaahante iyo nimankan halka kan sii farafaraynaya, waxaad sugtaanba horta, waxaadna sugtaanba waa habeenno yar. Markii hore dawlad baa dadka gacmaha idii haysay, shacab ismaydaan arag. Kuwii gacanta idii hayana waa ku kibirteen, waxaa tahan qaniimaanu idinka helay. Say idii dhowrayeen baa iyagana tahan qaniimaanu ka helay. Horta taa Boqodharkeen waxaan arkaya maalin dhaweyto iyaga oo waxbay ku soo tuurtuureen, farafarayn bay wadaan. War hala diyaargaroobo. Ciidankii ugu badnaana xalayto Boqodharkeen baanu ku rarayay shalayto, qaarna way soo socdaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa Habar Jeclada ay sulimada ugu horrayso ee jooga Qorilugud. Ee waxaan leeyahay gaala dagaalka, gaala dagaalka.
Waa maqlayseen Genaraal Jaakaa Hidhaale, gala dagaalka. Waa generaalka sivilka ah. Ciidamadan shacabkii generaalay leeyihiin, dagaalgeliyayaal bay leeyihiin, rag talaqabeenay leeyihiin, saadhayayaal iyo abaanduliyaal iyo sahan bay leeyihiin. Waa janan ka mid ah ciidamada shacabka Somaliland ee la yidhaahdo Commandos two. Wuxuu leeyahay gala dagaalka. Sanaag, gobolka Sanaag ee lagu riyoonayo, gobolka Sanaag ee awooddii Somaliland taallo, gobolka Sanaag ee lagu yaqaano ragga aan lagu walaacin, gobolka Sanaag ee hiddaa u leh inuu burburiyo awood kasta oo isku dayda inay wax yeesho, ee loo soo bo'ayo, ayaa waxa uu ku jiraa oo markii hore uu galay heegan kii ugu sarreeyey, iminkana wuxuu diyaar u yahay weerar uu galo kii ugu sarreeyey, maadaama la farfareeyey, isagoo aan markii hore dagaalba ku jirin oo aan doonaynba. Gobolka Sanaag ayaa waxa uu ku jiraa imika uu diyaar u yahay inuu weerar culus qaado. Ninkani wuxuu ka hadlayaa gobolka degmada Og, waa ciidamada maleeshiyada Somaliland oo awooddii ugu cuslayd ku diyaargareeyey akabaabiga Og, tuulooyinka Og iyo akabaabigeeda. Intaasi markay halkaa iska raacday, nimankaa a aragtaane halkaa aa ka aragtaan, kuwii Sanaag, Ilaahay waana caqliga waayn, kuwii Ceel Afweyn oo bohol iyo xaggan kaga soo durkaya, ciidankii Qorilugud oo asaguna diyaara, ciidan Hawda Oo Buuhoodle dusha ka fadhiya. Niman yahow, horta in badan, in badan, in badan, in badan baa lahaydeen yaa reer hebelaay, war yaa reer hebelaay, war yaa Daaroodaay, war Cali Jibraahil baa yimiye, war waxa yimi baan ku yidhi. Kolba wax u yeedhayseen. Anigu 100 xitaa jiliboo yareer oo aanan garanayn meel allaaliya meelay ka yimaadeen, oo malaa dadkana meelaha ka soo qaadataan, maaragtay, sida turubkan buscuraa la yidhaha, marka sidaa loo ciyaarayo halkaa laga soo qaato, eedhe qolyahan yaryara meelaha ka soo qaadataan, marka kuwiini dhammaysteen ayaan maqlayo in badan aa ku hebelow hebelow ka soo kacda haysaan. Maalin dhaweydna waxaaban maqlayey nin leh kuumada kuumada iyo wax aanan garanayn. Dee Absame waanu naqaanee. Waxa weeyaan waxaasoo dhan isku soo duuduub, ama kuumado keen ama keen in maxaan ku idhahdaa cidda doonta adigu keen, laakiin annagu waxaanu ku dagaalamaynaa mabda' la yidhaha Somaliland. Ma kala furfurin. Ciidamada qaranka ab kasta way leeyihin. Maxaabiis baan sii daynayaayo, ogaaska u yeedh, maxaabiista maroonaan u sii daynayaa. Daraad maxaa Garxajis baan u sii day, hanoo sii dayn. Samaroon hanoo sii dayn. Kuma helaysid weji karaamana kuma helaysid. Kaad sii daysana dagaalkuu ku jira, waan kugu dhaaranaya. Samaroon waa Somalilander. Horta wax la wadi jireeba dhaaxaanu idin iri war ka daayo, war ka daayo, war ka daayo, waa ka dayn weydeen, soo maaha? Ka xaabxaabihe dagaalkaasi sida ninkaasi u sheegay maleeshiyada ahay, waxaana sugtaan waa ayaamo, ayaamo, ayaamo. Allowre iyo allowroonaa. Waxa weeye markaan intaa dhaafo, waxaan doonayaa bartan inaan idka daawadsiiyo sulaatiyiintii Garxajis. Nimankay marna odhan jireen way noo soo warramaan, waa kan Garxajis baa nala socda. Suldaan Garxajis kaa hore kula hadlayna wuxuu ahaa Suldaan Muuse Abukora, kanina waa suldaan Garxajisa oo Habar Yuunisa. Waa raggii kuumade ay saqoonaydeen. In yar dhegeyso. Habar Jeclo wuxuu ku yidhi annagu Habar Jeclo agtayada waxba laguma yeelo. Ma garatay? Agtayada Habar Jeclo laguma hareereeyo annagoo nool. Habar Jeclo annagay nala dhalatuu ku yidhi. Haddaad isku soo daydana awalba maad ka madhnayne, qaab ciidan baad markii hore ugu jirtee, dhirbaaxadaadii baa ku leh. In yar la daawo suldaanka.
Markaa Habar Jeclo ku maagaysaan, ku hanjabaysaan, horta waxaa ogaataan marinkiina waa seegteen. Wax saydu ku jiray baa ayaa soo tuurteen. Waxsaanu idin leenahay, walaalayaalow, Habar Jecle cidlama taagna, cid bay la dhalatay. Arrinkana inaad saan uga badheedhaan bay ahaydoo markaa kumadiyo kable lax marayseen halkuu leeyana maraysaan bay ahayd oo tahdaan Isaaqow ila waa laydin fahmayey inaad warwareegtaan may ahayn. Waxaa kalaa tidhahdeen dagaalka hore kumaanaan jirin, been baa ka sheegteen, waa ku jirteen. Xaqiiqadii baa la hayaa, dadku wuu iswada dhalay. Ciidan weliba maalintu soo ambabaxayey ayaa la ogaa, ka Yucub ka soo ambabaxaya, ka Wardheer ka soo ambabaxaya, ka Caada ka soo ambabaxayaba, siiba Suldaan Cabdirashiid Doolale oon agu taariikhdiisa wax ka hayo iyo reerkooda iyo deegaankooda, nin makaaheel oo aan xuduud leenay ayaan la hadlayaa, ayaa la ogaa, waa ku jirteen.
Waad maqashay baad u malaynaysaa, waad hee maqashay ayaan u malaynayaa. Warkii uu kuu dhameeyey wuxuu ku yidhi Maxamed iyo Muuse iyo Sambuur oo mahurtadaydiiya ya marka ay xumaataba xigaal taagan midigtayda, ragaan iga maqnaanayn haddii muruq la ii sheegto. Ya Maangaab inuu u hanjabaa waa macno la'aan. Dhinacoodaanu taagannahay, xabadda ku dhacaysa ayaa nagu dhacaysa buu ku yidhi. Futoor ma lihid buu ku yidhi, anoo nool inaad Harti Habar Jeclo u soo raacdo. Warkaasi wuu idiin dhan yahay. Kuumade kaamade kablalax kaamadow. Anna waxaan idinku sii darayaa bih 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 bih, haddii laga dan waayo buh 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 bay noqotaa. Saaxiibayaal, allowree iyo allowroone baynu nahay. Intaa markaan halkaa kaga gudbo, waxaan doonayaa nimayo arrimahan in badan idinka sheekeeyey oo lay markhaati furay, aada laygu markhaati furay. War ninkaasi beryaha iska sii noolaado. Gala dagaalka waa gala dagaalka one, maaha gala dagaalka two. Ninkii gala dagaalka beryaha iska sii noolaado. Arrimahan in badan odhan jiray, waryaa Dhulbahantow, war yaa Siciid Hartiyow, war waxaa loo shaqaynaya waa Puntland, meeshan xornimaa qaadanaysaan ma jirtee, Puntland baa laydin leeyahay kusoo biira, oo ay la yaabanaayeen. Ayaa ninkii gala dagaalkaba ilay ilka lumbuliqe allendha adaga ayaa waxaabu si caddaana u yidhi, war wixii aynu u dagaalamay u soo halganay meeshan kama jiraan oo waxaa iska ahayd baraanki. Waxaa la idhaha Khaatuman anu ma garanayo, loomana jeedo, diyaarna looma aha, budhuu badhaada naga daaya buu yidhi. Haddaba waa gala dagaalka. In yar annaga wax aragnay, bal in yar.
Waxaan ku soo ururin lahaa qodobka, dadkan waxa ay u samaysteen Khaatumo in ay dalkooda iyo taladooda u madax bannaanaadaan. Taasi ma ay jirto meesha, kuma qora, kama ayan soo bixin, kama muuqato, xitaa laguma tala jiro. Taasna weeye ta dad badan oo aanu jecel lahay, wiilasha wiilashaanu ugu jeclayn, dadka dadkaanu ugu jeclayn. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, colaadda intaa la eg ee dhowrka kun ee nin ay u dhimatay, waxay u dhimanayeen waxay ahayd taladooda iyo deegaankooda inay u madax bannaanaadaan.
Waa maqlaysaan gala dagaalka. Wuxuu leeyahay gala dagaalka Khaatumaa maxaa dee agtiisii uu gaadhay isagu alla garaadkii shirshoore koobaad budhuu bidhaa bidha hantiile maanta waa hantiile, lacagtiisu meel walbay taallaa. Markaa wuxuu yidhi haddaba niyow iminkan runta isu sheegaynaaye, waxaa la yidhaha Khaatuma ma jirto. Iminkaa dhadhamiseen baan u malaynaya Siciid Hartow. Runtii waxaa la yidhaha Khaatuma meeshan ma yaalin. Waa arkayseen Xasan Sheekh, xurmad leh Xasan Sheekh, inuu si cad u yidhi Somaliland waxaanu u aqoonsannahay dalka madax bannaan Soomaaliya ayaanu u aqoonsannahay Somaliland oo ka dambaysay tiinii. Waa garateen, waa aragtaan garaadkiini inuu yidhi Khaatuma ma jirto. War bal meesha ku socotaan dub isu weydiiya. Ingiriiskii waa kan hadda iyo Maraykankii hadda waa kan, maraakiibtii waxay isku soo taxeen Berbera ilaa min waxaan ku lowicado maraakiibtii Maraykanka. Ingiriiska way soo galeen isaga oo doonaya in la dhiso ciidan Somaliland iyo Ingiriis ah, 10 guuto oo laysku daro, kana dagaal gala bariga dhexe, waxaan leeyahay ka dagaal gala Geeska Afrika, meeshii ay doonaanba. Waxa weeyaan Somaliland mar waa European, mar waa Asian, mar waxa weeyaan in niman irir samaalo ahoo dee waxa weeyaan dalka leh. Markuu afku qadhaadhaado European bay noqdaan oo gaal oo dhamay halkanuu isugu imanaya. Annagaana ku adeegsana sidaanu doonno u jahaysana halkanu dhaa mar buu maraa, annagoon la caqiidiya la diintoona ahayn, liannahu wuxuu ogyahay inaanu nahay dad diin talaja intalaja. Isaga ayaa wax naga barta annaga. Waxa weeyaan baashii bartaasay jaqaafinaysaa. Khaatumoy koonfur lagaama ogola, Khaatumoy lagaama ogola Dhulbahante dhexdiisa, Khaatumoy, Puntland lagama ogola. Khaatumoy, Somaliland lagama ogola. Khaatumoy, Siciid Harti kuma ogola. Haye, waxaad jeceshahay lama helo naftayda, waxaad wax ku jecel la weyday ayaa taagantay maanta. Markaan halkaa ku dhaafo ninka la ydhaha gala dagaalka iyo reerkaas siduu u waalay, kaadhka uga gubay, u wiiqay, Ilahay baa kala xisaabtamaya. Markaan bartaa ku dhaafo, waxaan idiin hayaa xildhibaankii cajaa'ibka ahaa, xildhibaankii aanu u bixinay beri Master Faaruuq. Wuxuu ahaa xildhibaankii labada gacmood taagay maalintii doorashadii, ninkii dhaarta beena inoo maray, ninkii labadaba u taagay buu ahaa. Xildhibaankaasuu xildhibaan cajaa'ib ah oo xildhibaan hadal cada ayaa wuxuu la hadlay oo la hadlayaa xildhibaan Guruuje. Wuxuu la hadlayaa odaygii aan idin odhan jiray nimankan sanweynta ahi marka ay hablaa kufsadaan Soomaaliyeeda Kenya gudaheeda, weliba weysaduu u qaadaa, uu musqusha horteeda xamaamka isula sii taagaa ee Faarax Macalin ayuu Guruuje runta u sheegay. War wuxuu ihi afarta gaadhi aanu kaga guuray bahashiiyo yaryare lagu madmadoobeeyey iyo afarta inan aad qabatay waa dawaqdaye, tignikana nooma ahayn, ciidanna dee nooma ahayn, oo waxaa ka badan Somaliland gebigeedu ninaan bidixdaa iyo midigtaa ka ridin anaaba kuleh maba joogaanba, maba joogo. 5 milyan baa taagan buu ku yidhi oo gaadhi, 5 milyan oo nin baa taagan oo bidix iyo midigba ka rida, cidi kulama dagaalamayn buu ku yidhi. Miskiinow Faarax Macalinow, haddaad mooday adduunyo kama warhaysid buu ku yidhi. In yar aan eegno xildhibaan Guruuje, xildhibaan qaali ah.
Nin xildhibaan ah oo laga soo doortay degmooyinkan NFD la odhan jiray ee Kenya oo la yidhaha Faarax Macalin oo Somaliland hodhaystay. Ninkaasi sidii Somaliland Laascaanood ka soo baxday dabaaldeg buu ku jira, badhbadhaadheedaas u haya sida dumarku mashxaradaya. Waxaan leeyahay ninkaa Faarax Macalino, waxaad ku celcelisaa Soomaaliya ayaa la midaynaya, Somaliland way u dhammaatay. Waxaan kuu sheegayaa gobolkii waqooyi bariya Kenya la odhan jiray saddex degmuha isku system baynu ahayn oo Ingiriiska baynu wadahay. Somalilandna lix degmay ahayd. Waxaanaad kala qaybinaysaa aad leedahay midnimo Soomaaliyeed baa timi, waa dhistarigii Laascaanood, barigii Laascaanood baad u dabaaldegaysaa. Qodhaa iyo xaradaa Faaraxow, maanta ma ninkaaga degmo kala goynaya ayaa Soomaali midaynaya? Degmadii Laascaanood baa tidhi ha la kala gooyo. Qodobka labaad, qadiyadaadu waxay ku soo ururtay nin Daarood ah Isaaq ma maamuli karo ama Isaaq wax lama yeelan karo. Waar markaad leedahay Dhulbaanta Isaaq waxba iskuma darsan karaan, nin Daaroodana nin Isaaq ma maamuli karo, aniga Soomaalinimo aad igu yeedhaysaa maxay tahay? Aniga yaa maamulaya markaa? Bal cidda Soomaaliyeeda markaa adigu aad maamuli kartaa waayo Soomaali miyaad kala ergeysaa mise waad isu keenaysaa? Qodobka saddexaad, xalay baan ku daawanaya, waxaad tidhi Somaliland way u dhammaatay, Dhulbaante ayaa u dhameeyey. Waxaanu ku leenahay Faaraxow, anigu imika halkan kala hadlaya waa Hargeysa, Hargeysana layga soo doortay. Midnimada Soomaaliyeedaad maqashay halka laga bilaabay ee laga asaasay waa Hargeysa. Afarta gaadhi ee lagu madmadoobeeyey ee Somaliland Laascaanood ay Somaliland kaga timi tignika noomay ahayn, afartaynan ee Laascaanood ku xudhanna ciidan noomay ahayn. Hargeysa 5 milyan oo gaadha yaallo, shantaa milyan ba haddaan iminka idhaa tignika ka dhiga, tignikaan uga dhigayna, dhammaanteena wada askar baanu nahay.
Waa maqlayseen baan u malaynayaa xildhibaan Guruuje. Bahashi way isu bullatay, bahashi way isu bullatay. Cali Jibraahiil iyo Faarax Jibraahiilow, haddaad islahayd wax kala khiyaamee, haddaad islahayd qolo awaldhe dilkaanu u badinayna, qolada Xabuusho Habar Jaleysanaanu odhanayna, Garxaji sidan, Sanaag iyo Buuhoodle dushiisa, Qorilugud iyo Oodweyne iyo Cadaadleba waa lagaaga diyaar maanta. Dagaalka waa lagu wada socdaa. Somaliland cidi may hadhin, ku talagal.
Wuuna dhacayaae balan bale burgal baan ku leeyahay. Waxaan idin leeyahay oo aan idinkaga tegayaa, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guusha idinkaale, shicibkiinni baa idin hareer taagan. Awooddiinu maanta allaa awood lehe meel sare ayay maraysaa. Sidaa nimankan u qabqaban jirteen u soo qabqabta. Somaliland ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.